Midowda dhalinyarada ardayda wax ka barata magaalada Laascanood ayaa maanta ka bilaabay magaalada Laascanood olole lagu ururinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen deeqo kala duwan oo ay halqabsigeedu ahaa "Qad maanta oo quudi walaalka". Xaafadaha, suuqyada waaweyn ee magaalada Laascanood ayay socod kusoo dhex mareen ardaydani, waxayna dadweynaha reer Laascanood ku deeqayeen qof kasta iyo awoodiisa wuxuu awoodi karayo. Midowda ardayda ayaa howl weyn oo ku yaala magaalada Laascanood ku ururinayay deeqaha ay dadka kasoo ururiyaan. Ardaydan ayaa si iskaa wax u qabso ah ugu ururinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen deeqaha ay ugu deeqeen dadweynaha reer Laascanood. Ku dhowaad 10 kooxood iyo 10 gaadhi oo islamarkaasi mikrofono waaweyn oo ku dhawaaqayeen halqabsiga "Qad maanta oo quudi walaalka" ayay la dhex marayeen dadweynaha magaalada Laascanood.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi. Halkan aan joogno, sidaad aragtaanba, waxaa joogta dhalinyarada gobolka oo ku midaysan inay gurmudaan abaarta ba'an ee ka jirta gobolka iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxay dhalinyaradu maanta iyo ilaa shalay ku jireen campaign ay ugu magac dareen "Maanta qad oo walaalkaa quudi". Sidoo kale dadka magaalada waxay go'aan ku gaadheen inay arrintaa ka gurmudaan. Dhalinyarada oo midaysan baa halka taagan, ardaydii jaamacadaha, kuwii iskuullada iyo kuwii maxadada iyo dhammaan. Saad aragtaan, waxay taagan yahay heraheega. Saad aragteen sawiradaad ku arkayseen, waxaa halkan lagu soo ururiyay agab fara badan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyaan ee deegaanka ka tirsan. Abaarta oo ka mid ah abaar geyga Soomaaliya o dhan ka dhacday, haddana gaar ahaan aad mooday gobolka Sool inay si gaar ugu habsatay. Sidaa daraaddeed intaa waxaan ku daray oo aan baaq u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka kasoo jeeda ee qurbaha joogta iyo deegaanada kaleba. Waxaan ugu baaqaya inay arrintan ay ka qayb qaataan, waayo dadka gaajaysan ee maanta dhibaataysan ee loo gurmaya waa walaalka, waa xaafadaheenii, waa hooyooyinkeeni, aabaheen, kuwa maanta geeda harsanaa haysan, kuwa haysan waxay cunaan ee maanta dadku gurmanayaan waa dadkeennii. Sidaa daraaddeed baaqaan u dirano annagoo ka midsan dhalinyarada gobolka waxaa weeyaan in loo soo gurmado dadkaas.
Ilaahi subxaana watacaala waxa weye muslimka waa hal body oo kale. Bodygaas hadday one body feel sick hadday noqoto, the rest of bodies feel sick as well. So waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu walaalintii maanta u gurmada, xilli abaarana ku jirnaa, colaadna wayna haysaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala siduu abaarahaas iyo colaadda inagu dulqaado, inaan inagu isku naxariisanina noqonaysaa.
Faraya dhallinyaradii way kaceen, way isqaybiyeen magaalada, xaafadaha, suuqa dhexe. Ilaa 200 dhalinyaro baan ku faylinay in lala shaqeeyo, la gaadhsiiyo waxaad haysaan. Qofkii sandaqad, dukaan, carwo, kii kabadh haysta, waxa dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa ololaha oo maalintii labaad galay, bilaabmay shalay Arbacadii, maanta oo Khamiisa socda, Jimcaha socon doona, inaad ka qayb qaadataan. Wardadkiina u kaca, wardadkiina u kaca oo dhallinyartii baadiyaan u baxnay. Dadku kaba ma gashana, haweenku marya ma xidhna, xoolihii way ka dhammaadeen. Habeen maalintii waa qorax, habeenkiina waa dhaxan. Ilaah baa idinku dhaashay, aanu isu gurmanno, aanu isu gurmanno. Roobku intuu doonaa ka do'o, Ilaahay waynu sugaynaa. Roobdoontii waa la baxay. Waxaan rajaynayaa dhalinyarta in laga shaqeeyo. Group maaha, qabiilna maaha, baarti gaara maaha, jaamacad gaara maaha, dhammaan bahda waxbarashadoo dhan, aqoon-yahanka gobolka, dhallinyarta ayaa isku duuban. Saxaafaddu nala shaqeynaya, waa mahad celinayaa.
Gobolka Sool waxaan u kacnay walaalaha iyaga dhibaataysan si aan u caawino, laanna waxaynu ognahay dhibaatada ay abaartu saamaysay, aad iyo aad u saamaysay dadkii, xoolihiiba way saamaysay. Dadkii ayaa hadda si jira inay hadhaan oo markaad bannaanka u baxdo dad gaajo u dhimanaya, dhowr cisho waxba cuninin, dabaysha iyo dhaxantii cadceedii baa u dheertay ayaa jira. Marka waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.